بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الاستثناء. أخرج به من الكلام ما خرج من حكمه وكان في اللفظ اندرج، ولفظ الاستثناء الذي له حوى إلا وغير واسوى سوى سوى، خلا عدا حشا فمع إلا انصبي ما أخرجت من ذي تمام موجب، كقام كل القوم إلا واحدا، قد رأيت القوم إلا خالدا. Kusoo jiray mansuubaat alasmaa, asmaada mid qeybteeda la nasbiyo. Aynu soo gaarnay alistithnaa. Alistithnaa waxaa la yidhaahdaa alikhraaju biilaa aw biixdaa akhawaatiha maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami asaabiq. Tacriifka isaga ayuu musanifku nadmiga ku dhex cabiray. Wuxuu yidhi: akhrij saar, bihi bisababihi istithnaha sababkii, min alkalaami hadalka xaggiisa waxaad kaga saartaa, maa mid kaga saar oo mustathnihii ah, kharaja ka baxay, min xukmihi kalaamka xukumkiisa, oo wa kaana ahaa indaraja mid fangalay markii hore, fi lafdi lafdiga mid fangalay ahaa. Wa lafdu listithnaa'i intaas wuxuu ku tacriifiyey alistithnaa. Istithnaa waxaa la yidhaahdaa hadal la soo sheegay shay lafdi ahaan ugu jiray oo guda gelahay in laga saaro, isla markaana loo sugo xugum khilaafsan xugumka kalaamkaas. Hadduu imaatin ahaa laga anfiyo, hadduusan ahayn dhinaca kale hadba waxa weeyaan kalaamkaa hore wuxuu ku sugan yahay mooyeene wax kale ini loo sugo. Tusaale, qaama alqawmu ilaa Muxammadan markaad tidhaahda, qaama alqawmu ilaa Muxammadan, kalaamka lagu sheegayo waa alqawmu weeyaan. Ilaa Muxammadan, Muxamed ayaad ka soo reebaysaa qowmka oo markii hore lafdi ahaan ugu jiray. Lafdi ahaan buu ugu jirayna waxaa laga wadaa ereygan alqawmu ah ayuu ku guda jiraa, Muxamed uu ku guda jiraa, waayo min alqawmi ayuu ka mid yahay. Muxuu ka mid yahay? Min alqawmi ayuu ka mid yahay. Lafdi ahaan buu u gudagelahayaa oo cumuum baa meesha ku jira. Maxaa ku jira? Cumuum ayaa ku jira lafdi ahaan. Qaama alqawmu, qowmkii idil, qowmkii oo dhan baa istaagay. Wa min alqawmi Muxamed baa ka mid ah, sooma? Lafdi ahaan saasuu u gudagalay. Ilaada iyo wixii la halmaala markaad keento, Muxamedkaasi lafdi ahaan qowmka u dhexgalay waad ka saari, wuxuuna noqoni macnuhu isagu ma uusan imaanin oo waa khilaafsan yahay qowmka xukumkooda. Qowmka xukumkoodu muxuu ahaa? Xukumka lagu sheegi waa macnaha imaatinka ah iyo wixii la halmaalo, de macnaha loo sughayo weeyaan. Wuu imaaday qowmkii markii la yidhi, imaatinkaas isaga waad ka anfini, ilaa Muxamedan, Muxamed oonan imaanin mooyeen buu noqon. Marka xugum ahaan markuu khilaafay, soo maarti, lafdi ahaan markii hore wuu ugu jiray alqawmu, hadda laakiin markii ilaa la keenay wuu khilaafay xugum ahaan oo isagu ma imaanin baa la leeyahay, soo maarti. Ow kaasa. Akhrij saar, bihi bisababihi istithnaha sababkii waxaad ku saartaa, min alkalaami hadalka xaggiisana aad kaga saartaa, maa mustathne, maa mid oo mustathnaha ku dhacaysa, kharaja ka baxay, min xukmihi kalaamka xukumkiisa ka baxay. Alqawmu, qaama alqawmu, qowmkii way imaadeen bay, sooma? Wuu ka baxayaa xukumka imaatinkaoo ma imaanin weeye isagu. Wa kaana aha in daraja mid fangalay, fi lafdi lafdigu fangashanaayo waa ku guda jiray markii hore, saas wey macnuhu. Lafdigu waa qaatay. Walafdu listithnaa aladii lahu xawaa.
Istithnaha markii laga hadlahayo, saddex masalo oo muhiima jira inuu qofku si fiican uu fahmo. Kow, waxaa loo yaqaano almustathnaa minhu. Labo, almustathnaa. Saddex, adawaat alistithnaa. Adawaat alistithnaa. Mustathnaa minhu waa kalaamka xaggiisa wax laga soo reebahayo wey. Mustathnuhuna waxa weeyaan waa midka la soo reebahayo. Adawaat listithnaana waxa weeyaan waa ereyada loo isticmaalahayo usluubka isaga soo reebitaanka, usluubkaas soo reebitaanka ereyada loo isticmaalahayo. Markaad tidhahda qaama alqawmu ilaa Muxammadan, alqawmu waa mustathnaa minhu. Alqawmu muxuu yahay? Mustathnaa minhu, isaga xaggiisa wax laga soo reebahaya. Ilaa Muxammadan, ilaadanna waa aadaadkii wax lagu soo reebahaya. Oo hadda ilaa iyo wixii la halmaala haddaysan meesha ku jiri lahayn, usluubka istithnaha la yidhaahdo meesha muusan ka jirin. Istithnaha ayaa faa'iideynahaya, ilaadana faa'iideynaysa la isticmaala. Adawaatul istithnaa baa la yidhahda istithnaha ereyada loo isticmaalo. Nacam. Muxamedan oo ilaa ka dambeeyana muxuu yahay? Mustathnaa, kii la soo reebahay. Si kooban oo dhib yar, qaama alqawmu ilaa Muxammadan, ilaada iyo wixii la halmaalo adawaatul istithnaaga waxa ka horeeya mustathnaa minhu baa la yidhaahdaa, waxa ka dambeeyana mustathnaa la yidhaahdaa, iyagana adawaatul istithnaa baa la yidhahdaa. Soo waadix maaha? Waxa ka horreeya maxaa la yidhaahdaa? Mustathnaa minhu. Waxa ka dambeeyana maxaa la yidhaahdaa? Mustathnaa. Iyagana maxaa la yidhaahdaa? Adawaatul istithnaa. Saasaa asal ah. Sidaa mar walba ku socon maysi, mar baa la isku dhex daadiyaa, mustathnaa minhu dib la marinba. Waadix taa? Laakiin waad u yarkaadini asalka saa ku socon, laakiin mar baa waxaa jirta waxa la yidhaahdo taqdiimu almustathnaa wa taakhiiru almustathnaa minhu. Waa masale weeyaan, mar kalaa marka arkayna insha Allahu tacaala, laakiin asalka sidaa ku soco. Wuxuu yidhi walafdu listithnaa'i. Halkan marka walafdu listithnaa'i laga bilaabo beytkan ilaa beytka kale qayb ka mida wuxuu kaga hadlahayaa adawaat listithnaa. Adawaat alistithnaa, adawaat listithnaa afar bay u qaybsamahayaan: maa huwa xarfun bilitifaaq, wamaa huwa ismun bilitifaaq, wamaa huwa ficlun bilitifaaq, wamaa huwa mutaradidun bayna alficliyati walxarfiyati. Afartaasuu u qaybsamayaan. Maa huwa xarfun bilitifaaq waa mid oo waa ilaa. Maa huwa ismun bilitifaaqina waa gayr iyo siwa oo luqaadkeeda wadata. Suwan iyo sawaauntan uu sheegahayo waxaa weeyaan siwaaun bay ka farcamahayaan oo isku mid weeyaan. Waadix? Siwa waxaa la yidhaahdaa sawa, waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa siwa maca luqaatiha aw suwan, waxaa weeyaan sawa maca luqaatiha. Hadba saad u cabirtaba, siwan baa la yidhaahdaa, suwan baa la yidhahdaa, sawaaun baa la yidhaahdaa, siwaa baa la yidhaahdaa. Waadix? Intuba okay wey. Marka siwa maca luqaatiha waa asmaa. Qaybta afcaashana waa layse iyo laa yakuunu, oo musanifku uusan sheegin, layse iyo laa yakuunu. Qaybta mutaradidun bayna alxarfiyati waalficliyati oo marna ficil laga dhigo marna xaraf laga dhigana waxa weeye khalaa iyo cadaa iyo xaashaa weeyaan. Waa waadix sooma? Saddexdaas weeye. Ayib, wuxuu yidhi marka isagoo adawaatul-istithnaaga tirinaya, wa lafdu listithnaa'i, lafdiga adawaadku ku wadaa la soco erayadii lafdulistithnaa iyo adawaatulistithnaa hadda isku wax baa loo jeedaa. Waad fahanteen sooma? Wa lafdu listithnaa'i, soo reebidda lafdiga iyo ereyga loo isticmaalo, alladii lafdigaasoo xawaa koobay lahu istithnaha ilaa weeyaan, ilaa biqasdi lafdihaa bay khabaru lmubtada'i oo lafduha u tahay. Ilaa weeyaan, waghayru weeye, wa siwaa weeye, wa suwaa weeyaan, wa sawaa'un weeyaan, wa khalaa weeye, wa cadaa weeyaan, wowbaad soo qadari, cadfun bilaa cadifin baa la yidhahdaa, waxaashaa weeyaan. Intaas ayaa wax lagu soo reebaa buuri. Waa adawaatul istinaa kuu tirinaya. Wa lafdu listithnaa'i, istithnaha lafdigiisiiyo ereygiisiiyo adaadka loo isticmaalo, alladii lafdigaasoo xawaa koobay huwa lafdiguba lahu istithnaha koobay oo loo isticmaalo unbaa loo jeedaa. Ilaa weeyaan, wa ghayru weeyaan, wa siwaa weeye, wa suwaa weeyaan, wa sawaa'un weeyaan, wa khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeyaan. Famac ilansibi maa akhrajat min dii tamaamin muujabi. Halkan wuxuu ka bilaabahayaa, waxaynu nidhi saddex masalaa muhiim ah oo arkaan ah: mustathnaa minhu iyo mustathnaa iyo adawaatulistithnaa, soo ma? Ayib, adawaatulistithnaagii waynu soo barannay. Mustathnaa minhuguna waxaynu nidhi waa adawaadkani waxa ka horeeya weeyaan, soo ma?
Ayib, wuuna soo wadaa, uu ka sii hadli doonaa, masaa'il dhowruu kaga sii hadli doonaa. Mustathnaha waa kii saddexaad, soo ma? Mustathnaha axkaamtiisuu ka hadlaya. Masalada marka ciwaankeedu waxaa weeye axkaamu lmustathnaa, axkaamu lmustathnaa, axkaamu lmustathnaa. Mustathnaha xukunkiisa markaad rabto inaad barato iyo axkaamtiisa, meeshaad ka bilaabayso tallaabada koowaad waxaa weeye inaad fiiriso adaadka wax lagu soo reebay. Maxaynu nidhi? Inaad fiiriso adaadka wax lagu soo reebay. Ma ilaabaa, ma ghayrba, ma siwaa iyo luqaadkeediiba, ma khalaaba, ma cadaaba, ma xaashaaba? Midka wax lagu soo reebay waa kee? Horta waa inaad iska fiiriso mustathnaha xukumkiisa iyo axkaamtiisa. Intaadan gelin maxaad fiirinaysaa? Adawaatulistithnaagaad fiirinaysaa. Waadix? Adawaatulistithnaa wuxuu soo horreysiiyey oo sheekhu uu ka bilaabay axkaamu lmustathnaa biilaa. Saasaad u qabanaya, axkaamu lmustathnaa biilaa, ilaa midka lagu soo reebay axkaamtiisuu ku bilaabay, kaasuu ka faraxalani, kadib haddana kuwa kale u gudbahaya. Fiiri marka matniga, wax matniga ku qoran yahay. Fansib nasbi buuhi, fansib nasbi maca ilaa, ilaa la jirankeeda waxaad nasbisaa mafcuulu bihigii waa kan, maa mustathnaha nasbi akhrajta aad soo saartay min dii tamaamin. Mudaaf baa kaa maqan halkaas, waxa weeyaan waxaa kaa maqan mudaaf ilayhi baa kaa maqan. Min dii tamaamin, min dii kalaamin, kalaam midu saaxiiba, min dii tamaamin, cafwan, min kalaamin halkaas soo qadaraysaa, mawsuuf baa kaa maqan. Min kalaamin mudaaf maa mawsuuf baa kaa maqan. Min kalaamin, kalaam xaggii aad ka soo saartay, kalaamkaasoo dii tamaamin dhammaystiran u saaxiiba, kalaamkaasoo muujabin muhbadahoo nafyi uusan gelin. Ka qaama wadaalika haddaan kuu tusaaleeyo, qaama waxaa istaagay weeye kullulqawmi qowmkii oo idil ilaa waaxidan mid mooyeen. Waqad ra'aytu waxaan arkay alqawma ayaan arkay ilaa khaalidan, khaalid oonan arkin mooyeen. Saasaad u qabani xukumka, waa inaad ka saartaa ilaa khaalidan, khaalid oonan arkin mooyeene. Wain yakun min dii tamaamin, ilaa mustathnaha lagu soo reebo, ilaa mustathnaha lagu soo reebo saddex mid weeyaan. Kalaamka ilaa ka horeeya saddex midun weeyaan: inuu noqdo taam muujab ah, inuu noqdo taam hayru muujab ah, inuu noqdo naaqis. Saddexdaa un weeye. Maxaynu nidhi? Inuu noqdo taam muujab ah, inuu noqdo taam hayru muujab ah, inuu noqdo naaqis. Saddexdaa weeyaan. Ayib, waynu soo marray hadda ka hor taam waxa laga wado iyo muujab waxa laga wado iyo naaqis waxa laga wado, soo ma? Ayib, lilmuraajaca, taam waxaa laga wadaa baynu nidhi dikru lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga in la sheego taam baa la yidhaahdaa. Haddii mustathnaa minhugii la sheego, qaama alqawmu, alqawm oo mustathnaa minhugii alla sheegay oo uu sheegan yahay, waxaa la yidhaahdaa kalaamkaasi waa taam. Maxaad ka wadaa waa taam? Waxaan ka wadaa mustathnaa minhugii wuu joogaa. Soo waadix maa intaas? Ayib, waa muujabna waxaa laga wadaa nafya wax shabaha ma uusan gelinoo maa qaama lama odhanin, aqaamana lama odhanin, hamsatulistifhaam iyo waxyaalaha lama gelinin iyo nafyi lama gelinin. Waa muujab baa layahay markaas, muhbat baa laga wadaa muujab, yani nafyi ma gelin. Ayib, waa naaqisna waxaa laga wadaa, eeg hadda, waa naaqisna waxaa laga wadaa taamna ma aho, mustathnaa minhugii lama sheegin, muujabna ma aho, nafya wax shabahaa galay, labadiiba laga waa. Marka hadalka maxaa la yidhaahdaa? Naaqis baa la yidhaahdaa. Alistithnaau almufaraqna waa la yidhaahdaa, alistithnaa almufaraqu bilgoynna waa la yidhaahdaa. Ayib, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda koowaad oo ah idaa kaana alkalaamu taaman muujaban, taaman muujaban. Waqad carafta macna ataami wa macna almuujab, waa barat, soo maha? Ayib, miihaal isaga kuu tusaaleeye: qaama kullu lqawmi ilaa waaxidan. Qaacidii baynu ku soconaynaa. Awa mustathnaa minhugii alqawmu weeyaan, ma la sheegay?
Waa la sheegay. Haddii la sheegay kalaamka magaceen u bixinaa? Taam baynu odhanaynaa. Wax nefya miyaad ku aragtaan intaad hadalka fiirisaan? Maya, kuma jiro. Magacii baa la yidhaahdaa? Muujab baa la yidhahdaa. Markaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Muujab. Waa taamun muujabun, soo maha? Xilliga iyada ah kalaamka noocaas ah mustahnaha ku jira ama laga soo reebo waxaa waajiba in la nasbiyo. Waa meeshuu ku yidhi famac ilansibii, intaasuu kugu sheegay. Waadix? Famac ilansibii maa akhrajat min dii tamaamin muujabi. Maa akhrajta hadduu kuu qoray, okay, maa akhrajat hadduu yidhah kasii fiicanta. Maa akhrajat ma idiin qorayaad? Saasaa fiican. Marka in la nasbiyaa markaa waajiba. Qaama kullu lqawmi ilaa waaxidan, waaxid baa mustathnihi ah, soo maa? In la nasbiyaa waajiboo la yidhaahdo waaxidan in la yidhaahdo, lianna alkalaama taamun muujabun, lianna alkalaama taamun muujabun, waa taam muujab ah weeyaan. Ayib, waqad ra'aytu alqawma ilaa khaalidan, aw mustathnaa minhugii alqawmu, soo ma? Waa la sheegay, soo ma? Khalaas, waa taam wey. Nafyi miyaa ku jira hadalka? Waa maya. Xukumku muxuu noqon marka Khaalid oo mustaniya muxuu noqonaya xukumkiisu? Wujuubu annasbi, in la nasbiyaa waajiba oo la yidhaahdo ilaa khaalidan. Waqad ra'aytu alqawma ilaa khaalidan in la yidhaahdaa waajiba. Ayib, waynu garanay xaaladda. Marka waa xaaladdii koowaad, waa inaad si fiican u qabataysan kaa hoos bixin. Xaaladda koowaad maxay tahay? Idaa kaana alkalaamu taaman muujaban, taaman muujaban. Ayib, masale ku baraarug. Marka markaynu leenahay hadalku hadduu taam muujaba noqdo, mustahnaha in la nasbiyaa waajiba, u kala qaadi maysi hadalku inuu yahay muttasil iyo munqatic. Masaladaysan ka hoos bixin, muttasil iyo munqatic. Muttasil maxaa laga wadaa halkan? Idaa kaana almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu. Munqaticna maxaa laga wadaa? Idaa lam yakun ilmustathnaa min jinsi almustathnaa minhu. Muttasil waxaa la yidhaahdaa haddii mustathnaha iyo mustathnaa minhugii ay isku jinsi iyo isku nooc yihiin. Tamaam, hadday isku nooc yihiin. Ayib, haddaad tidhaahdo maalan hadda sida inoo qoran, qaama kullu lqawmi ilaa waaxidan, waaxidkani wuxuu ka mid yahay qowmka oo waa isku jinsi yahay, bani aadam bay wada yihiin, soo ma? Haddaad tidhahda ka warran qaama alqawmu ilaa baciiran, ma mutasil ba? Maya, waa munqadic, waayo mustathnihii oo baciir ah iyo mustathnaa minhuga qooma isku jinsi maaha, soo ma? Isku jinsi ma aha. Ayib, isku jinsi ma aha. La kala qaadi maayo laba kooraba. Hadduu muttasil yahayna waa in la nasbiyaa waajiba, hadduu munqatic yahayna in la nasbiyo ayaa waajiba. Waa xaaladee? Idaa kaana alkalaamu taaman muujaban. Muttasil iyo munqatic wuxuu xukumkoodu iskhilaafi doonaa oo cibrad uu yeelan doonaa idaa kaana alkalaamu taaman hayra muujabin, wuuna soo socdaa. Dadka qaar way iskaga dhex yaacdaayo, muttasil iyo munqaticba meeshay ku arkaanba hal axkaam bay siiyaan oo waxay qaybtaa dambay moodaan inay besi ku jiraan. May, xagga horena waa gelayaan, laakiin waa hal xugum. Waad garatay masalada, sooma? Ka socon karaa. Ayib, wain yakun min dii tamaamin intafaa faabdilan wannasbu fiihi ducifa. Wain yakun haddii uu ahaado, wain yakun haddii uu ka ahaado mustathnihii min dii tamaamin min kalaamin, kalaam xaggii, kalaamkaasoo dii tamaamin dhammaystiran u saaxiiba, kalaamkaasoo intafaa nafyi uu galay oo anfoomay. Intafaa yacni dakhala calayhi nafyi baa laga wadaa. Intafaa anfoomay oo nafyi uu galay. Faabdilan, faabdilanhu bay ka dhiganta, mafcuul bihi baa kaa maqan, iska xadfi karaa. Faabdilan, faabdilanhu bedel mustahnahu bedel ka dhig. Wannasbu nasbo ducifa waa la daciifiyey, huwa nasbihi fiihi mustahnaha kalaamka taamka hayru muujabka ku dhex jira waa la daciifiyey in la nasbiyo. Haadaa kani markuu nasbuhu daciif noqonayo bedelku xoog badan yahay. Ida stathnaytahu hu oo mustathniya markaad ka soo reebto weeye, min jinsihi isaga jinsigiisa markaad ka soo reebto muttasiluu yahay.
Wamaa midka siwaahu kaa jinsigiisa ka mida ka soo hadhay, xukmuhu kaa xugumkiisu bicaksihi kaa hore dabagediskiisu ku sugnaaday. Ka lan yaquuma alqawmu ilaa Jacfaru weeyaan miithaalku yahay. Wannasbu fii ilaa baciiran la nasbiyo, saasaad u qabani. Wannasbu nasbin ama wannasbu nasbo fii ilaa baciiran, ilaa baciiran dhexdiisa xaaluu ku sugnaaday, akharu waa badan yahay huwa nasbahaas. Wain yakun min naaqisin. Wuxuu u gudbay idaa kaana alkalaamu taaman hayra muujabin, taaman hayra muujabin. Taam weeyaanoo waxaa la sheegay, usan kaa fakanin, musnaa minhugii baa la sheegay, laakiin waa hayru muujabo. Maxaa galay? Nafyi baa galay iyo wax shabaha. Maxaa galay? Nafyi baa galay. Soo waadix maaha? Ayib, tusaalaha intaynan axkaamta sharxin, tusaalaha uu keenay sheekhu feeri: lan yaquuma alqawmu ilaa Jacfaru. Lan yaquuma alqawm, ayna almustathnaa minhu? Alqawmu mustathnaa minhugii ma la sheegay? Haa. Kalaamku muxuu yahay marka? Taam weeye. Nafyi ma galay? Wuu galay. Awey lanta weeyaan, soo ma? Ayib, hadalka marka maxaynu nidhahnaa? Waa taam hayru muujaba. Taamun liannahu dukira fiihi almustathnaa minhu, wagayru muujab liannahu dakhala calayhi annafyu ayaa galay. Intaasaa u xaji. Xaaladdan labaad oo alxaalatu athaaniya ah baa waxay leedahay laba suuro. Maxay leedahay? Laba suuray leedahay. Labada suuro oo matnigay saaran yihiin, si fiican u fahmaysan, kaa hoos bixin. Suurada koowaad waxaa weeye an yakuuna alkalaamu muttasilan aw an yakuuna alistithnaa'u muttasilan, nafsa shay weeye. Suurada labaad waxaa weeyaan an yakuuna munqatican, an yakuuna munqatican. Ayib, waxna waan ku kala duwaynaa, waxna waan isku raacinaynaa, si fiican u dhegeyso. Marka kalaamku hadduu taam hayru muujaban yahay, ama muttasil ha noqdo ama munqatic ha noqdo, jaaza wajaaza weeye. Horta saa u qaba midaas, jaaza wajaaza. Jaaza wajaaza maxay tahay? Nasbana bannaan, bedella ku bannaan. Nasbana bannaan, hee, bedella itbaac waxaad u taqaanay ku bannaan, itbaacaasu bedel ka sii yani nasbo ku bannaan, istithnanimo lagu nasbiyo, ini ka hore la raaciyo wuxuu icraaban yahay la raaciyo, hadduu rafcisan yahay rafco la raaciyo, hadduu nasbisan nasbo, wakaas laga dabageeyana bannaan iyaduna. Marka waxaad tidhahdaa idaa kaana alkalaamu taaman hayra muujabin, waxaa weeye suuradu xukumku waxaa weeye jaaza wajaaza, jaaza annasbu cala alistithnaa'i wajaaza alitbaacu, wajaaza eesh? Alitbaacu. Taa marka waa ka midaysan yihiin, soo maarit? Maxaynu nidhi? Idaa kaana alkalaamu taaman hayra muujabin, maxaynu xukunku muxuu yahay? Jaaza wajaaza. Maxaa laga wadaa? Jaaza annasbu cala alistithnaa'i wajaaza alitbaacu ayaa ku bannaan intuba. Tusaale, mithaalka hadda qoran, meel kaleba ha u foofin. Lan yaquuma alqawmu ilaa Jacfaru, ilaa Jacfaru oo itbaacana bannaan oo alqawmu laga bedelo, alqawmu in laga bedelo la yidhaahdo ilaa Jacfaru, Jacfaru la godo. Jacfaru haddaad godo macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Alqawmu baad raacinaysaa icraabkii. Alqawmu soo marfuuc mayn? Jacfar raaci, itbaac baa la yidhahdaa, bedela. Waxaa kaloo kugu bannaan nasbo inaad tidhaahdo ilaa Jacfara, ilaa Jacfara, soo maarit? Waa kugu bannaanta, intuba ku bannaan. Middaa marka waa ka midaysan yihiin. Haddii kalaamku uu muttasil noqdo, ayadoo taad si guud u ogaatay, muttasil hadduu noqdo ayadoo labadiiba ay bannaan yihiin, beddel baa xoog badan. Hadduu munqatic noqdona, iyadoo labadiiba ay bannaan yihiin, annasbu cala alistithnaa'i baa xoog badan. Intaa ka dabagee, soo iskama dhib yaro. Maxaynu nidhi? Ayadoo labadiiba ay bannaan yihiin, hadduu kalaamku muttasil noqdo maxaa xoog badan? Beddelkaa xoog badan, nasbuhuna waa daciif, miduu ku bilaabay wey. Hadduu munqatic noqdona, iyadoo labadiiba bannaan yihiin haddana maxaa xoog badan? Nasbaha xoog badan. Mid keliya bannaan iyo labaduba way bannaan yihin, laakiin mid baa xoog badan, waa laba masalo kala duwan, soo ma garanaysaan? Kala duwan yihiin. Ayib, muttasilna waan kuu sharxay, waxaan ku uhi waa idaa kaana almustathna min jinsi mustathnaa minhu, soo ma? Munqaticna muxuu yahay? Idaa kaana almustathnaa min gayri jinsi almustathnaa minhu, min gayri jinsi almustathnaa minhu. Ayib, lan yaquuma alqawmu ilaa Jacfaru.
Ma ilaa Jacfaru oo itbaacaa xoog badan mise ilaa Jacfar oo nasbaa xoog badan? Jacfaru baa xoog badan. Sabab lianna alkalaama muttasil, lianna alkalaama Jacfarda qowmku la jinsi yahay, soo ma? Qowmku la jinsi yahay. Ayib, wanasbu fi ilaa baciiran, ilaa baciirantaa Jacfar booskiisii baad gelini. Maxaa dhihi? Lan yaquuma alqawmu ilaa baciiran. Ilaa baciiranna bannaan, ilaa baciirunna bannaan, tee xoog badan? Laakiin baciiran baa xoog badan. Soo waadix maa? Waa intaasoo keliya weeyaan, iska dhib yarta. Madhab kalaa jira laakiin oo intaa khilaafsan, laakiin sidana mashhuura, sidana he mashhuura, iskaa qasin marka sheegi mayno, iskaga soco. Ayib, kaa qasin intaa hore ku dheganow. Wuxuu idhi wain yakun hadduu mustatnihi ka ahaado min dii tamaamin min kalaamin, kalaam xaggii, kalaamkaasoo dii tamaamin dhammaystiran u saaxiiba, oo mustatnihii baa la sheegay, mustathnaa minhu baa la sheegay, cafwan, kalaamkaasoo intafaa anfoomay oo waa waxaa weeyaan waa hayru muujab, faabdilan bedel wannasb, yani bedelkaa xoog badan, wannasbu nasbihiina ducifa waa wannasbu nasbihi fiihi mustathnaha dhexdiisa xaal u ahaaday, ducifa waa la daciifiyey, huwa nasbahaas ducifa waa la daciifiyey, huwa waxaa weeye nasbahaasa la daciifiyey. Haddii la yidhi nasbihii baa la daciifiyey, maxaa xoog badan? Bedelkaa xoog badan. Maxaa xoog badan? Bedelkaa xoog badan. Waa ku kaa haada saa kuusii waadixi. Wuxuu ihi haada kan waa kee? Idaa kaana nasbu daciifan walbadelu arjax, kaas weeye. Idaa goortii weeye istathnayta aad soo reebto hu mustathnaha min jinsihi, jinsigiisa aad ka soo reebto, kalaamku u noqdo magacii muttasil. Jinsigiisa hadduu ka mid noqdo mustathnuhu, hadduu min jinsi mustathnaya, maxaa la yidhaahdaa? Muttasil. Waa markuu muttasilka yahay buu kuuri. Wamaa siwaahu, kaa muttasilkaa wixii ka soo hadhay, maxaa ka soo hadhay? Munqadic baa ka soo hadhay. Xukmuhu mustathnaha xukumkiisu, xukmuhu kalaamka xukumkiisa maaha, xukmuhu mustathnaha xukumkiisu bicaksihi kaa hore ee min jinsihi laga soo reebay dabagediskiisa weeyaanu, nasbaha xoog badan, bedelkuna waa daciif. Dabagediska soo horjeedku saas wey, oppositekaas weeyaan, bicaksihi wey. Kalan waa ka soconayna, haddii la celceliyo way laaqmi. Kalan yaquuma alqawm, lan kalan yaquuma ma istaagin, kalan yaquuma ma istaagi doono wey. Kalan yaquuma ma istaagi doono alqawmu qowmkii ilaa Jacfaru, Jacfar mooyeen. Lantu xarfu nafyin wa nasbin, maxaa ka dambeeyey? Waistiqbaalin, soo ma ahayn? Waistiqbaalin. Ayib, ma istaagi doono. Wannasbu nasbi, wannasbu nasbihi fii ilaa baciiran xaaluu ku dhex sugan yahay, ilaa baciiran dhexdeeda, akharu waa badan yahay, huwa nasbihi akharu waa badan yahay, huwa nasbihi. Ayib, wain yakun haddii uu ahaado min naaqisin, min kalaamin kalaam xaggii, kalaamkaasoo naaqisin naaqis ah, fa ilaa middaa ilaa ah qad ulqiyat waa la camal tirayoo waa la ilqeeyey, hiya ilaadii, waalcaamilu caamilkiina istaqalla isagaa hawshii la gooni noqday oo la keli noqday. Ka lam yaqum ma istaagin weeye ilaa abuuka aabbahaa mooyeen awalan markii ugu horraysay, walaa araa ma arka weeyaan ilaa akhaaka walaalkaa mooyeen wax kale ma arko, muqbilan xaaluu yahay mid soo qaabilahay. Wakhafdu mustathna cala alidlaaq. Xaaladdii saddexaad baynu yuu gudbay musanifku. Xaaladda saddexaad waxaa weeye idaa kaana alkalaamu naaqisan, idaa kaana alkalaamu naaqisan, hadduu kalaamku noqdo naaqis. Naaqis oo maxaa tahay? Taqadama sharxuhu. Maxaa nidhi? Waa idaa lam yudkar ilmustathnaa minhu, mustathnaa minhu lama sheegin. Kow, wadakhala cala alkalaami annafyu wa shibhuhu, labadii midna gacanta laguma hayo. Tusaalahaad ka dheegana eeg, lam yaqum ma mustathnaa minhu la sheegaad aragtaan? Waa maya. Nafyi meesha ma ku jira? Haa, oo lam ah. Marka maxaa la marka kalaamka naaqis baa leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa? Naaqis, magacaasu wataa. Ayib, alistinaa almufaraqna waa la yidhahdaa. Suuradan iyadoo aad bay u dhib yar tahayoo xaaladdu markay sidaa noqoto, ilaa waxa ka dambeeya waxa ku camalfali ilaa waxa ka horeeya, ilaana wujuuduhaa ka cadamihaa waxba la fiirin maayo. Waad garateen soo maa? Maxaynu nidhi? Ilaa waxa ka dambeeya.